الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ugu tahaniyeynayaa jabhadda ONLF sanad guuradeedii 40aad in ay maanta qabsato. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaamayaa golayaga kala duwan ee jabhadda, uu kow ka yahay guddoomiyaha jabhadda, Doctor Cabdiraxmaan Mahdi, iyo golaheeda dhexe iyo golaheeda fulinta iyo dhammaan xubnaheedaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Runtii ONLF taariikh halgan oo waxay leedahay ugooni ah. Marka koowaad, inta aan ogahay, waa jabhaddii waktigii ugu dheeraa halgan aan kala go' lahayn Geeska Afrika ka samaysa. Waa jabhaddii inta aan ogahay 40 sano oo xiriira halgan ku jirta, kama dhicin Geeska Afrika intaan ogahay. Jabhad maanta u dabaaldegi karta sanad guuradeedii 40aad, Daraawiishtii ka soo bilow 64tii, 77, jabhad 40 sano oo xiriira dagaalantay oo jirtay, u malayn maayo inay soo martay Geeska Afrika. Waa hawlay gooni la tahay. Ta labaadna waxa weeyaan, waa jabhaddii u dambeysay ee hubaysnayd ee iyadana deegaanka soo marta. Waa la wada hubaysnaa, laakiin jabhaddii u dambeysay weeye, iyadana waa arrin u gooni ah. Arrinta saddexaad ee ONLF ay goonida la tahay waa ururkii dagaalamayey ee u wareegay qalin, qorigii intuu dhigay qalin u wareegay. Intaan ognahay ururadii dagaalami jiray 64tii say u jirtay dhammaatay, 77 say u jirtay dhammaatay, laakiin annaga iyo ONLF waxaan ku guulaysanay halgankii qoriga ahaa inaan midhihiisii aan raadino, qalin ku raadino. Waana arrin cusub oon hadda ka hor halgamayadii hore aan jirin. Arrinta kale, halgankii marxaladii hadda u dambeysay uu goonida la yahay waxaa ka mid ah, ONLF waxay dagaalamaysay wakti duruufta aada u adag tahay. Jabhadihii hore dowlado Soomaaliyeed iyo waxbaa garab istaagi jiray, soo maa? Marka intaasoo arrimood oo gooni ah yay ururadii dagaalamayey ay wada lahaayeen, inta badanna ONLF ay gooni la ahayd. Marka waxaan leeyahay way mudan tahay in loo dabaaldego, aadna loo soo dhoweeyo. Ma mudna in la garab wegliilo, ma mudna in la kala jejebiyo, ma mudna in meel cidhiidhi ah oo la ekayn la geliyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dulmar yar ku sameeyo xaaladda uu maanta waddankan Itoobiya uu marayo oo loo baahan yahay inaynu wax badan kala soconno. Itoobiya maanta marxalo waxay maraysaa adag oon sahlanayn. Xagga amniga waad la socotaan, dhibaato badan oo dagaal oo qowmiyadeed baa socda oo waddanka gudihiisa ah. Waxaa jira dhibaato dhaqaale oo si guud u taabatay ilaa ay gaadhay maanta IMF iyo in dayn laga qaato. IMF iyo deymaha laga qaatana inta badan waa waxay baahi kuu geyso oo weliba laga yaabo ajandayow kale oo qarsoon inay ku hoos jiraan. Ta saddexaadna waxa weeyaan, waxaa jira xaalado amni oo innaga inoo gooni ah gobolkeenna, oo hadday tahay Itoobiya dhexdeeda qowmiyadaha aan jaarkana sida walaalaha Cafarta oo kale dhibka inaga dhexeeyo oon rajaynayna Ilaahay inuu soo fududeeyo, iyo mid Itoobiyaba ayna inala qabin oo inaga gooni inoo ah Oo xuduudda Soomaaliya ah iyo Al-Shabaab iyo musiibo kale. Waxaa jira khilaaf dowladaha gobolka inagala dhexeeya oo maanta waad ogsoontihiin Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafka ka dhexeeya. Waan waan baa socota, laakiin hadduu hawshaasi ay weynaato, gobolka keliya ee dhibkaasi uu ku dhici waa gobolkeenna. Labadaa dowladood markuu khilaaf dhex maro, gobolka lagu hardamaa waa gobolkeenna ee dhibku toos ugu dhacaa.
Iska wada, iska wada.
Idan waxaan dhex taagannahay xaalad aan inaba caadi ahayn oo u baahan in aan wax iska weydiinno. Si kale markaan u dhaha, waxaa weeye marxalada soo socota waa marxalo majhuul ah oo waxa ay noqonayso wax kasta la filan kara weeye. Marxalada iyada ah qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ajanday ka leeyihiin, wayna u diyaar garoobeen. Wakti aan hadda u malaynayo 3 sano in laga joogo, Oromadu waxay samaysteen wax la yidhaahdo axdi deegaameed oo mucaarad iyo muxaafidba ay wada saxiixeen inay wada ilaashadaan. Amxaaraduna way samaysteen, Tigreeguna dee iyagu waaba dowlad kaleba weeyaba, ee Cafartu way leeyihiin. Sababtu maxaa weeye? Qowmiyad waliba waxay rabtaa xaaladda ay Itoobiya kula noolaan karto ama hadduu wax yimaado iyada aragtida u ah in ay qeexdo oo dadkeeda ay ka dhaadhiciso. Maanta haddaan nahay qowmiyadda Soomaalida, ilaa saacadda aan idin hor taagnahay wax meel inoo yaalla oo qoraala oo qowmiyaddeenna laga dhaadhiciyey oon isku ognahay ma jirto. Mucaaradkii waa meel, muxaafidkii iyo xukuumaddii waa meel, shacabku waaba shacabkaas allihiis allaya noloshiisa dayliga la dagaalamaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaa lagama maarmaana siyaasiyiinteenna, muxaafid iyo mucaaradba iyo shacabkeennaba, inaan su'aashan isweydiinno: war xaggee u soconnaa? War mustaqbalkeennu xaggee u socdaa? War maxaan isku ognahay? Hadduu xaalku sidaa yahay, waxaan soo jeedinayaa saddex qodob oon xal u arko inay tahay mustaqbalka majhuulka ah ee aynaan garanaynin wuxuu ku dambaynayo. Saddex arrimood baan isleeyahay haddaan hadda la nimaadno waxba inooga hagaagi karaa. Kow, siyaasiyiinta oo mucaarad iyo muxaafidaba bal horta inay dhexdooda heshiiyaan. Dulmi badan oo siyaasi ah baa jira oo ka socda xagga xukuumadda, oo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dadkan u hadlaayay ee dadkan matalayay la abiyuus garaynayo, afka la qabanayo, la xidhayo, dhibaato loo geysanayo. Kow, inuu istaago dulmigaa siyaasiga waa qodobka koowaad. Labo, siyaasiyiinta ama saamilayda siyaasaddu inay isu yimaadaan oo ay barnaamij dejiyaan qowmiyadeed. Barnaamijkaas marka la dejiyo kadib, qodobka saddexaad, in shirweyne bulsho la qabto, ugu yaraan 1000 qof oo shacabka qaybihiisa kala duwan laga soo dooray oo qurba joog iyo qaranjooga, in la hordhiga mashruucan oo la yidhaahdo mashruuca siyaasigaa ee qowmiyadda Soomaaliyeed leedahay, siyaasiyiintii haddaan nahay mucaarad iyo muxaafidba sidanaan usoo diyaarinay, bulshada maxay idinla tahay? Bulshadu inay halkaa ku asixiyaan. Waxa meesha lagu asixiyey in laga dhigo mashruuca badbaadada deegaanka Soomaalida ama axdi deegaameedka, kaasna ummadda miidiyaha, TV-ga, idaacadaha, meel walba intii budget loo qabto lagu hirgeliyo oo shacabkii laga dhaadhiciyo. Saddexdaa step haddaan qaadno, waxaan aaminsanahay wax kasta oo mustaqbaloo soo socda inaan u sii dhiilhayn karno, aanan wax ka qaban karno. Waxaan ku gunaanadayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mar hadda 2 bilood laga joogo baaq buu soo jeediyey aada u wacan oo uu yidhi: "Walaalayaalow, mucaarad iyo muxaafidba, saamilayda siyaasadda aan isu nimaadno, Mar labaad waxaan halkan ka caddaynayaa inaan diyaar u nahay, haddaan nahay axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ahayd. Isagana waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan wax camali ah oo shaqo gala aan aragno. Waxaan leeyahay Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya ha guulaysato. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.